Deelka gabay haddaan soo maro gabaga soo deeyo, da'yartaan absuga ee durbaba doodu ay gaarta, ee duubka soo wada xirtay igu dadaalaya, ee doolarkan keenay baan duca u dooraa. Dadya deeq Ilaahow kubadi darajo dheeraada, dembigana makfuur daa'imow duca minaan leah, doorashadi timaadana dalkan dowlad ka ahaadha. Wax dagaaya eebow kahaay, wax dagaaya eebow kahaay daalumaa badane, dababkaan dhacayana Allaha daraf ka qaadsiiyo. Duufiyaa jiree daa'imow diinka ku hanuuni, darakaadka naartana ka kori deeqsi baa tahay. Intii durriyadooda intii duudka ku xambaartay, daarihii jannaad Allow ka yeelo kugu damaashaada. Tuulaan haddau jiro haddii diriir la aadaana, doorarkama yimaadiin dadkan loo ducoyhaayo. Taariikhda duugga haddaan dib ugu laabtaana, diiwaanka ku matalan in duudka laga toogto.
Kulankaani oo ahaa mid loogu duceynayey dhibane Xuseen Cabdi oo Cali oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada Mareeg ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa kulanka ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka kulanka ka soo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in kulanku uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana dalladda dhallinyarada Mareeg ay wax badan qabatay. Waxa ayna sidoo kale caafimaad u rajiyeen dhibane Xuseen Cabdi oo Cali oo in muddo ah xanuunsan.
In qof walba jeeb gacanta gelinayo waa xaqiiq, waa caddaatay. Warkii hore beenuu ahaa. Kulley war waxaa og ninkii dhex galay qaraabada ee yidhi aan iscaawino oo aan isku caawino ninka la yidhaha waxii tabartayna ah. Caawimaantaas mar haddii aan bulshada dhex galnay, waxaan ogaanay in qof waliba ay diyaar u tahay, laakiin waxa naga maqnaay ay ahaaday rag u istaaga kaliya.
Midda hore waxaan leenahay walaalkeen cudurka Allah ka qaado, caafimaadna Allah ugu bogsiiyo. Intaas waa inta duco. Bacdeen waxaan Ilaahay ka baryaynaa midnimada noo bilaabatay in Ilaahay noo sii wado oo si aad u qurux badan ay noqoto. Marka war quruxdiis intii ugu horreysaa sheegtay, anna waqtin aan kusii dhumiyo ma rabo, waqtigoo gaaban dad badan ay joogaan.
Kelmadda meesha ku qoran ee ah duco loo duceynaayo Xuseen oo Cabdi Cali, khayr Allaha siiyo, nin mudan waaye. Sidaad meelo badan ma uga sheegteen, hadday halgan tahay iyo hadday qayb kasta qayb kale tahayba, hadda oo uu joogo odayaasha lafdhabar u yahay, horseedna waa u yahay, indhana waa u yahay. Marka waa nin dhan walba ku fiican.
Sidaa ka warhaysaa, dhalinyaradu qiimo weynay ku fadhidaa. Markii la yidhaahdo hala qiimeeyo qaybta bulshada kaga jirto dhalinyaradu, reer galbeedku waxay yidhaahdaan human capital, oo macnaheedu yahay qaybta ugu muhiimsan ee bani aadanka maalgelintiisa ku fadhido. Waxaa ii muuqata inuu bilaab fiican jiro, waxaa ii muuqato in qorshe jiro oo ay dhalinyaradu leedahay. Waxaan rajaynayaa in dadaalkooda meesha ay kasii horumariyaan oo ay horumar waqtiga dhow ah iyo kan mustaqbalkaba qorshaha ay ku darsadaan.
Kulankan waa kulan barakaysan, waa kulan duco. Ujeedka loo sameeyey dhallinyaradii iyo guddigii dalladii Mareeg ee soo abaabushay, waxaan leenahay ajir Allah idinka siiyo. Walaalkeen Xuseen asagana Allah noo caafiyo. Waa nin hoggaan ah, dhaqanka Absuga laga yaqaano, wax badan soo qabtay, taariikh ku leh. Maalintii haddee qofka noocaas oo kale ah oo soo shaqeeyey wuxuu mudan yahay in la iska warqabo, in la ogaado. Maanta oo kale haddana kuma sii jirto.
Marka khayr Allah idin siiyo. Meeshaan waxaan u soconnaa maanta watacaawanuu cala albiri, oo waaga ay wax ka sii dhiman yihiin insha Allahu tacaala. Inta dhimanna waan daba joognaa biidni Illaahi tacaala. Inta hadda aan ka kasnana insha Allahu Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Inta aan ka kafnana waxaan ka rajaynaynaa walaalaha kan ragga soo dhaqi jiray, anaga dad dhaqma ahayn, raggaana soo dhaqi jiray, raggaas inaan haddana aan majlis la sii qaadano. Walaalahay waxay soo sheegeen targetkaan aan ku bilaabnay 18-ka qofood, 18 qofood rag ka bilaabayna waa weli waa joogaan. Marka inaan haddana sii helganno oo meeshaasaan sii dhaafno waan sii rajaynaa biidni Illahi tacaala.
Waxaan leenahnay walaalayaalow, hawsha aad noo hayseen oo isxil qaanteen, Ilaahay ayaa ajir idinka siinayo.
Taariikhdan idin xisi doonto insha Allahu. Waxyaabaha maanta aada noo qabateen ama aada ku rajo weyn tihiinna waxaan idinka siinaynaa garab ama fikir. Waanu ku faraxsanahnay waxa aad nagu baraarujiseen qaybaha bulshada haddaan nahnay, waana idinku dayanaynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Dad badan oo waxaa jira aysan gaarin fariintan oo gudaha ay dibaddaba joogaan. Ha ku ekaanina meesha hadda aad taagantihiin, wacyigelin badanna sameeya. Dalladdu way badan doontaa, waxay heli doontaa dad sidaad hore u sheegteenba madax ka naqan doono ama wax badan kusoo biirin karo haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Yaan la gaabin, howlaha loo socdo. Waxaan kusoo khatimaynaa miskiinkan xanuunsan ee walaalkeen ah Xuseen Cabdi oo Cali oo ku magac dheer Xuseen Waafaq, in Ilaahay ugu daro caafimaad, ducadeynana asiibo maalintan Jimcaha ah ee beeshiisa iyo qaraabadiisa yacni ugu tala gashay insha Allahu tacaala. Khayr, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taakuladu intaa kasii badato, gabdhayo wiilal dhexda la soo xirto, ciddii jiran, ciddii wax noqota, ciddii garab gaabisa aan caawino si Ilaahay annagana Ilaahay noo caawiyo. Waxaan u sheegayaa beesha Absuga inayna ka laalaadin ninkii jiran, inayna ka laalaadin ninkii waxgaabta, inayna ka laalaadin dhismaha guud.
Xuseen Cabdi Ow Cali oo kulanka ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu ka mahadceliyey taageeridda ay mar walba la garab taagan yihiin dalladda dhallinyarada Mareeg.
Waxaan u mahad celinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasibadan aniga laygu caawinayo, laygu taageerayo. Waxaan u mahad celinaa dhallinyarada Absuge ee rag iyo dumarba isugu jira, ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba kala jooga, ee haddii caafimaad darradeeda ay maqleen ila xanuunsaday, ee xafafka ow ila haayo, ee ila kurbooday, ee u tafaxaytay waxqabadkayga, ee dantoodii inya gaabayatayda kormarshay. Dhallinyaradaasaan u mahad celina. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, Ilaahayna ajri xasano badan Allah idinka siiyo. Dhallinyarada dibadaha jira ee qeybta libaaxa ka qaatay lacagtan lay guddoonsiiyey waa u mahad celihaa, beddelkeedana khayr fara badan Allah u soo gelsho, Ilaahayna ajri xasano badan Allah ka siiyo, waalidoonkooda Allah ka thawaabiyo, walaalahooda Allah ka thawaabiyo, waxay dhiba ay dhibsahayaan Allaha uga qabto, khayrkana Allah u furo, risqigoodana waasac Allah ka dhigo, khayr fara badan beddelkeeda Allah u soo gelsho.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray Suldaan Maxamed.
Waxaan fariin ahaan u soo jeedi lahay dhallinyarada ama aqoon-yahanka ama mutacalimiinta muddo dheer arrintan isku howleen, burasiijar dheerna soo marsiiyeen. Markii la jasuuriyey kadibaa waxaa la keenay meel fagaaro ah Mareeg, taasna waa reerkan meesha uu ka soo jeedo. Intaas kadib marka aan isweydiin, waa aragti waa ka afeeftay, waa arrin khaarijul mawduuca. Reerkaanu Mareeg ma degaan keliya, sida aada la socotaan Mareeg waa Galguduud, soo maa? Hiiraan waa Maxaas. Caawa haddaad tagto magaalada Maxaasa, halamiin jafluu ku yaal iyo waxaa waaye wiilal Absuga ayaa dhanka bari uga fulayo, Hiiraanayna jirtay xuduudlata. Dhanka kale Mudug haddaad aado, dhanka Xara Dheere, dhanka kale haddii la soo aado Shabeelle. Waxaan marka dhihi lahay qur-aan waxaa isku fuuqsato war ku fu'ane meesha dhallinyarta Mareeg ah, maadaama tolkaanu deegaankiisu uu fog yahay, haddaan Mareeg isku soo koobno, reerka kaloo maqan halkee loo baneeyey? Arrintaasi waxaan ula jeedaa ama maseejkaas aanu diraa dhallinyarta meeshaan. Marka waxaan dhihi lahay Mareeg iyo Maxaas, warkayga ma la fahmo? Taas maseejkaas waxaan u soo jeedinaa dhallinyarta, waxayna ka turjumee Maxaas waa galbeedka, waa meesha noogu intaysa annaga.
Mareegna waa meesha noogu barayso. Marka Mareeg ha la geliyo meeshaas shaqal yar, Mareeg iyo Maxaas waa isku xirmay markaas haddaan alifbeeto halaabin.
Deelka gabay haddaan soo maroo gabaga soo deeyo, da'yartaan absuga ee durbaba doodu ay gaarta, ee duubka soo wada xirtee igu dadaalaya, ee doolarkan keenay baan duca u dooraa. Dadya deeq Ilaahow kubadii darajo dheeraada, dembigana makfuur daa'imow duca minaan leah, doorashadi timaadana dalkan dowlad ka ahaadha. Wax dagaaya ee bowkahaay, wax dagaaya ee bowkahaay daalumaa badane, dababkaan dhacayana Allaha daraf ka qaadsiiyo. Duufiyaa jiree daa'imow diinka ku hanuuni, darakaadka naartana ka kori, deeqsi baa tahay. Intii duriyadooda intii duudka ku xambaartay, daarihii jannaad Allow ka yeelo kugu damaashaada. Tuulaan haddau jiro haddii dirir la aadaana, doorarkama yimaadiin dadkan loo dacoyhaayo. Taariikhda duugga haddaan dib ugu laabtaana, diiwaanka kuma taal in duudka laga toogto.